Jadan noo barnaamij baan dhex doonan.
War mawaalanta war ku jir meesha.
Anaa u yeer.
Aaw injeerka, aaw inta meequu iga rabaa?
10 iyo.
Inta meeqaad iga rabtaa?
10 aan ahayn.
10 aan ahayn.
Dhulka waxaan ku shubay 10, haddana midka geetar waa 12.
Waana iigaar.
Jajabka jajab xiisaa jajaba.
Loo qorsheeyey labadaa qol ee midigta xiga, labadu wax xabis dumarka iyo ragga ah. Kan ku xiga afartan kale, mid waa maxkamadda meesha xaakimku fadhiisanayo, kan kale waa oobi oo dadka wax looga qoraayo, kan saddex afaraadna wuxuu noqonayaa istoorkii hubka lagu xeraynayey ragga security-ga ah oo meesha ka shaqaynaya, oo ama Shabaab ha ahaado ama mid dawli oo timaada berrito tii Ilaahay ka dhigaba. Sidaas ay u qorshaysan tahay. Intaani waa inta aan rabno inaan ugu hormarino, haddii Ilaahay idmo, ugu dedejinno in la dhammeeyo si aan uga soo rarno raggan maanta deggan meeshii iskuulkii hore ahaan jirtay, si aan ugu diyaarinno iskuul. Halkan waxaa ku taalla god weyn oo loogu talagalay suulida. Waxaa ku soo xirmi doona laba musqulood oo rag iyo dumar loo qaybiyey, khaas ahaan meesha xabiska iyo dadka meesha ka shaqeeyaba. Inta waxaa ku jira hool weyn oo ay fadhiisanayaan dadka sugaya markii dad maxkamad la saarayo, ahaladooda ama dadka looyaradooda ama ciddii wixii lamida meel lagu sugo ayay noqon doontaa howlkan weynina, haddii Ilaahay nafta nagu simo. Waana ku dadaalaynaa sida ugu dhaqso badan, khaas ahaan eriyadan inaan suurto gelinno, Ilaahay nafta hadduu nagu simo. Waxaan doonaynaa, haddii Ilaahay idankiisa noqoto, in iskuul la furo bisha August, sida ay noo sheegeen dhallinyarada Ciise oo soo diyaariyey manhajka waxbarashada. Waxaan rajaynaynaa in Ilaahay noo sakhiro, Ilaahay idankiisa. Waxaan kaloo ducayhaynaa dadkii xoolahan soo arooriyey. Ilaahay idankiisa khayray noqon doontaa, waana ku guulaysanaynaa haddii Ilaahay.
Halkan waa xabiskii oo ka kooban laba qol, labadaasoo qol oo kala ah mid ragga ah iyo mid dumarka ah. Halkan waa baraag.
Alla shaqaasta maxaa loo yiri?
Saan muusidaa saan leeleedahay ka inta maka haysaa dhexdaad jug ku leedahay, goonkaa waa ku yaal dhexda jug kaliya waa ka socee. Dadka waa loo sheegaa, ummadda muslimka haddii loo sheegana waa loo sheegaa.
Injineerkii maana.
Cabdi Cali, waran, ka waran dhismaha?
Dhismahu waa aboosta, waa socdaa, si wanaagsan inuu socdaa.
Maxaa rajeeya waktiga fog? Maxaa rajeeya ay noqon karaan ay ku soo kordhin karaan degmada Alkowsar?
Haddii waxaan rajay karaa in degmada ay kasoo wareejihayso macnaha dakhliga iyo dadka iyo macnaha dhismada.
Horta iga jooga sidiina dhan halkaan isii soo qabanaag yaa dhagax waa.
Saan lacag dhiiba maaragtay, hal neef waa nasiila yihiin kuwa ag joogne ya maxaa tiri?
Anigu waa shaqay lacagtiisii quraac saaka ma quraacane.
Adiguwa kama bixinine. Oda Cabdulle, oda.
Ilaa waxaan rabaa soo shaqaystay aan laga soo qabsanay.
Alkowsar ayaan duubaynaa, iska ilaali. Ninkan ay igu haystaan leeyahay wallah, waana ku geeyahaasaa lagu maxkamaday. Yaa ku yaqaan horta adiga? Magacaaga sheeg. Durdurshaa la yidhaha, iska barta ninkan. Alkowsar ku haystaa xoog. Haye, waran, waxaad ka daya mahadish dhigwel maanta waa wada ya. Geela Alkowsar waa kana, lacagtiyo oo ceelkii oo lacag la'aana. Haye, maku duuba adiga? Tigan bura. Inta qooqaniga.
Ceelkiina waa kana oo bacda ku socoto. Iyo ilmaha Alkowsar oo dhibka badnaa. Adee xarabtiin. Iga sikadahe. Bac dhaqa meeshaan ma dacda ma xaaqdiin. Gabartiin cun. Ya, dacdan ma xaaqdiin. Iga sikada. Adi xabad qaba maysidba, meeshaad ka taaganta. Shaqa la'aanaad tahay. Shaqaysaniyo. Boorba ma lihide. Boorba ma lihid. Iskuulkiina waa kaasaa oo beenbeenta lagu dhisay oo jajabay. Hadda kabacdi la dayactiri doonaa. Meeshaasna waa stationki. Tirigaaba iga dhammaan raba niyo. Beledkiina waa kaas.
Ma muuqdahay?
Haa. Timir iyaaba loo jeedaa. Ilaahay saana waa joogaa. Iga dheero qodaya. Ayga qodaya. Xoog isu yeelhe. Saan weyn oo xoog badan mali.
Waxaa laga rabaa inaad iska habayso geesaha iyo indhaha si fiican isaga habeebayso. Waxaa waaye oo niman iyo naaga laba musqulood. Waxaa laga rabaa meeshaan furiis meeqa waaye? Furiis maya, iska dhaf. Xabsiga waxaa laga rabaa laba xabsiyo niman iyo naaga iyo musqul iyo laba iyo saddex qol oo ah xafiis labada maxkamadda xukunka lagu rida iyo meesha dacwada lagu qaado.
Meesha dacwada lagu sugayo barandada intaba waa laydinka rabaa.
Insha Allah, insha Allah, insha Allah.
Waryaa, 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 aniga kuma dhihino badiilkaa gelin, ma ogoli badiil ina jug lagu siiyo. Haddaataana kuu sheegay, haddaan badiilka waa jeexaa baalka banaanka ku waxayso. Yaa keensoo waxayso.
Saas waay Cabdiraxmaan.
Shaqadii.
Abgaal waa jidka Ameerika oo adduunka intiisa ka hor jidka baxdaa taqaan. Haddaad hebel Maxamed tira adoo ciidaha ku xambaari rabaa dhulka ku dhiga.
Ka video.
Yaa.
Maxaa jira? Maxaa noo sawiraysaa?
Maya, in sawir maaye, waxaa waaye.
Maxaad noo sawiraysaa? Noo sheeg.
Oo kuu sheegay.
Maxay noqdeen?
Wiilashiina loo geeyhaa.
Haa, waa xagee bay ku nool yihiin?
Yurub iyo America ay ku nool yihiin.
Jarmal, Ingiriis.
Adiga adeer magacaa?
Aniga Axmed Sheekh Maxamuud.
Axmed, waxaan ku weydiiyey nimanka oo qurba joogga ah waxyaalaha ay mashruuca ay ka fulinayaan magaalada Alkowsar sidee kuula muuqataa?
Aad iyo aaday iila wanaagsan tahay, waana loo duceeya kuwaas. Yaa dadka dad oo meel lagu indhahaba lagu kala qaaday waa sidee? Dad iska mataqaanaa aan waxba ogeynina hadda waxba la fahmo hayaa. Yaa taasoo kale ka sheekayd ma laha, Allah u siyaasaan leenahay.
Maxaad ka codsanaydaa nimanka ilmihiinni oo qurba joog tahay? Maxaa ka codsanaydaa?
Waan ka codsanaynaa inay hawshay hadda haayaan sii kordhiyaan, yaa inaysan daalin, inaysan cajisin, taasaan ku farayaa.
Insha Allah.
Haddii Alla idmo.
Insha Allah. Cabdi Cabdulle Cabdulle aye Cabdulle Cali. Mashruuca oo nimanka wiilashiina oo qurbaha joogo ay ka fulinayaan degmada Alkowsar, maxay kuula muuqataa? Wiilashiina oo qurba joogga ah oo mashruuca ay ka fulinayaan degmada Alkowsar sidee kuula muuqataa, maadaama oo odayaashii oo degmada aad tihiin?
Anigu waxaa joogo degmada kuma joogo, waxaan ka imaadaa dowladda degmada maxkama fadhi socdaa ku imaadaa.
Okay.
Isma ma ka maqashaa Kowsar inay ka socoto?
Yaa.
Ismada inay socoto ma maqlo?
Waa maqlataa.
Ismada ma kula raysaa mase?
Waa fiican tahay.
Mina kula ma rayso. Waxaa soo dhiibay wiilasha oo qurba joogta ah oo Ciise rati.
Male wax kula wanaagsan.
Ma kula wanaagsano?
Okay. Ayaa adeer magacaa?
Waxaa la yidhaha Maxamed Maxamuud Cabdulle oo kuwar dheer Maxamed Farafishaaq.
Okay. Waxaan ku weydiiyey mashruuca oo ay ka fulinayaan qurba joogta u dhalatay degmada Alkowsar sidee kuula muuqataa adeer?
Waxay iila muuqataa howl heer saraa oo mahad weyn, mahad weyn leh oo heer saraa, waana ku faraxsannahay degmadayna oo mashruuc laga fulihaayo, waa ku faraxsannahay waana soo dhowayhaynaa.
Maxaad ka codsanaydaa wiilasha oo fuliyey? Maxaad kasii codsanaydaa?
Ayagoo mahadsan oo 100% mahadsan, waxaan ka codsanaynaa dadaalkaas dheer oo ay noo galaan inay sii lamuulaabaan oo ay mar kale naga sii farxiyaan.
Insha Allah.
Codkana ma qabana.
Waa Cabdifataax Cabdullaahi Xushow.
Waxaan ku weydiiyey, maadaama aad tahay dhallinyarada oo Alkowsar degan oo waxaana ku soo baratay gobolka Banaadir, maxaad u malaynaydaa mashruucan oo ay ka fulinayaan qurba joogta oo u dhalatay degmada Alkowsar? Maxay kula tahay adiga?
Wallaahi ana Cabdiraxmaan oo sidaa ogsan tahay, degmadu ma lahayn macnaha horumar sayda, maadaama macnaha dhallinyaradii ka tagta halkaani ay keenaan mashruuc fiican oo xaqiiqatan macnaha anfacaya bulshada ku dhaqan degmada Alkowsar. Aad bay iga farxad gelisay, aad baan ugu faraxsannahay, waana soo dhaweynayna insha Allah.
Maadaama adigu aad dhallinyaradii wax soo barata aad ka joogto meeshaan, waxyaalaha aad ka codsanayda oo inay sii kordhiyaan aad macnaha aad adigu degmada aad joogtid, maxaad ka codsanaydaa ama aad isleedahay lagu sii kordhiyo?
Wallaahi Cabdiraxmaan, waxaan aad uga codsanayaa maadaama ay furayaan iskuulaad iyo isbitaallo iyo saldhigyada, macnaha waxaan ka codsanayaa oo aan ku dari lahaa fikirkaasi fikir kale oo lagu daro dadka ku dhaqan baadiyaha oo kaletood loo aado, dad loo yeelo Si macnaha dadka baadiyaha ku nool xataa ay uga qayb qaataan mashruuca ka socda degmada Alkowthar.
Okay, asalaamu calaykum.
Aniga waxaa la yidhaha Saciid Axmed Xayre Saciid Gantaay.
Maadaama aad tahay dadka oo degmada ku nool, barbaarta oo degmada, maxay kuula muuqataa mashruuca ay ka fulinayaan degmada Alkowsar dhalinyarada qurba joogta oo u dhalata degmada? Sidee kuula muuqataa?
Waxay iila muuqataa hawsha hadda inay socoto, ani hadda dhismo iyo wanaagsan bil ka socdaan, laakiin aan la heli karin meelay ku jeeyi doonaan haddii oo ay dhammeeyaan hawsha.
Maxaad ka codsanaydaa dhalinyaradaas?
Waxaan ka codsanaa inaysan ayna ka dib dhicin dadaalada oo ay dhammaystiraan howlaha si ay heer looga gaaro, oo ayagana si howl ay u qabteen ay u noqoto, anunkana aan uga barano waxba anuka Ilaaha mahadle hawshana saas u ogaano laftirkeena oo wax uga garano.
Adeer, magacaa?
Jimcaal Cad.
Waxaan ku weydiiyaa mashruucan Alkowsar ka socda oo ay hirgelinayaan dhalinyarada qurba joogga oo u dhalatay Alkowsar, sidee kuula muuqataa, adeer?
Si wanaagsan ay ila muuqataa, waa ku faraxsannahay say ku socoto.
Maxaad ka codsanaydaa oo dheeraada oo dhalinyarada aad degmada uga codsanaydaa?
Waxaan uga codsanayaa dhalinyarta degmada wax alla waxay noo geli karta inay gacan noo soo noqdo, waxay noo geli karta noo gasho. Wixii lagu waxyahay waxna waa dhammaadeen, waxna waa ku dhow yihiin, inay nala socodiyaan oo muga gacnaha noo dhammeeyaan si arwaaxsanaanahe.
منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح.